Qayle gardhaweysay ba noqoto, wuxuu ka hadli waa garan waa. Yarkiina aad buu ugu booday. War meeshu inay waalan tahay. Waryaareheen, waryaareheen, ilmaadeerayaan, ma Cabdikariin unbaa wax arka mise idinku waa idila aragtaan meeshu inay dawaqsan tahay? Meeshani maxay ahayd? Nin intii xil loo magacaabo laga daba keenayo mid kaloo odhada oo daba taagan. Taliyuhu shalay magacaabay wiilkan Arab. Horta Arab, reerkii Arab, reeyeydii waxba ka sheegi maayo. Reerkaasi waa reer iska xil jecel baan siri, waa reer ma garanaysaa, waana reeraha ma garanaysaa deegaanada degan. Hase ahaatee iyagu ma oga miyaa? Waayahay, taliyaa loo magacaabay, taliyahoodu muxuu qabanayay? Taliya dhan soo isagu ma ahayn inuu campaign gareeyo, inuu isagu waxaan oo dhan, shaqadan oo dhan muxuu qabanayaa marka? Maanta odaygii Muuse Cabdalle ka daba keenay guddi la yidhaahdo. Haddaba waa idiin sheegaya arrinka. Weliba waxaan rabaa si faahfaahsan inaan idinku sheego. Nimankani cidda ay yihiin, hal nin oo sargaal ciidan oo shaqadaa kulaha male. Waa niman gebigoodo dhan waxa weeye Beyle iyobaa ka mid a. Bal Beyle xaggee ciidan ka soo galay? War meesha miyaa la isku ciyaaraya? Macnaha waxaan kuu sheegayaa baashu inay dhakada ka raran tahay ee ay dawaqday. Odaygan Muuse Cabdalle ee meesha jooga waa fashilm, hawadu ka baxay ninkaas. Systemkii dowladdii Garxajisna ku tusaale qaata, halkaasay maraysaa. Halkaa ka eeg, halkaa ka eeg. Ninkuu shalay lahaa taliyaa ciidankan kaaga dhigay, inuu maanta ka daba keeno lix nin buu ka daba keenay. May, wallaahi waa sideed buu ka daba keenay. Waa Ilaahay maxamdigii, lixdaa toddobadaa nin midna kuma uuso dirin, hal nin oo Hartiya kuma jiro. Ciise iyo Samaroon baa leyla ku jiraan filaya, ma aqaan Ciise inay ku jiraan. Laakiin aan idiin sheego, yarkii taliyaha uu ka dhigay Nimcaan waxaa la yidhi waa gadooday, aad buu uga soo horjeensaday odaygan Muuse Cabdalle. Arrinku hadda waxay taagan tahay qirinqiir, sababtoo ah markaad si u eegtid, muxuu qabanayaa ninkani marka isagu? Muxuu horta hal baan idin weydiinayaa. Hal horta arrimahan oo dhan waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Hal baanse idin weydiinayaa: dadkan macnaha Somaliland awal ciidan ma lahayn miya? Way lahayd. Maxay tahay hadda marka waxaan la raaraadinayo? Waa idin faahfaahinaya sababta iyo waxa la raaraadinayo. Waxaan rabaa inaan toosh idinku ifiyo. Wiilkan miskiinka ah ee Nimcaan ee Arabna uu shalay keenayna dee waad ka aragtaa, maanta guddi kalu ka daba keenay oo wuxuu yidhi macnaha ma isagii baa shaqadii lagu aamini la'yay? Maxay tahay? Soo isagu ma ahayn? Anigu waxaan is idhi meeshu macnaha waa meel laga dhex qadaynay, meel wax laga dhex. Xitaa maanta waxaan arkay islaantiisii ay ku sheegayeen odayga Muuse Cabdille qabay ee Farduus la yidhaahdo, iyadoo hadda dawaafayso. Berri waxaa laleeyahay waxay tegaysaa Berbera, de kadib Berbera booqanaysa. War meeshu maanta isbitaalka Hargeysa, meesha ma odaygii baa seexday oo islaamahana wareegaya boorsooyinka sita? Maxaa keenay nin dhan oo ay dalka u doorteen isagaa joogay, maxaa islaamihiisa keenay? Muuse intuu ku roonaa intaas ahay. Weligin miyaad aragteen Fardhiye madaxweynaha SC weeye, qof keliyo reer Fardhiye ah ama walaalihiisa oo Dhulbaanta dhex taagan miyaad aragteen oo laleeyahay marwada Fardhiye wey? Miyaad aragteen? Dailmaadare annaga waxa weye tolka madaxweynaha iyaguu yahay, laakiin faamiligiisa iyo nooma aha. Waa qalad meeshu. Marka waxa weeye odaygan meesha jooga ee Muuse Cabdalle way dawaqday meeshu, way dawaqday. Islaantiisi baa boortay. Bal horta waxbaan idiin shidayaa ee suga. Haddaad Muuse warkayga inaad beentihiin, ninkani waa waryaadheen. War bal garaaca meesha, garaaca meesha. Wallaahi waa subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Islaamihii ma seexday ninkii? Islaantan waa damboorsada wareejinayse, may gurigeeda joogto? Waxay doontaa ha taqaane. Ma xil bay u haysaa iyo dadka meesha degan? Waxba uma hayso. Maxaa gurigeeda may ku ekaato? Bal xilkay qaba hayso islaantan ii sheeg. Odayga Muuse Cabdalle qabo maxay idiin qabtaa reer Somaliland? Waxba idinma hayso. Muuse intu warwaa ninka landheeru ahaa, intuu ku roonaa intaas weligii islaamihiisa iyo laba arki jirin. Laba islaamood ka badan buuna qabay, mana jirin. War waa meeshu waa meel dowladdii Garxajis way waxa weeye. Ha inagu ma inagu maxaa Firdhiye iyo Firdhiye hadduu waxa weeye faamiligiisa iyo waxaas iyo maxaa ka galay systemka SSC? Ninkaas isaga aan u doono Dhulbaanta, isagay wax weydiinaya, isagay la xisaabtamayaan. Maxaa ka galay qof kaloo meesha soo gelay iyo faamiligiisa iyo mayagaa wax u dooranay anagu? Islaanta Muuse Cabdalle bal suga, bal ilma adeerayaal ha iga degdegin. Horta bal garaaca shaashada, shaashada garaaca. Waaya, waxaan kaloo idiin hayaa dekadii, maareeyihii dekadda Berbera. Horta reerkii xisaab khaldan bay isku dhuftadeen, Yusra Harti ee halkaa joogay.
Waxa ay u hamiye degleeyihiinna oo waxaan oo dhan soo Ciise Muuse ay ugu taxayeen oo ay lahaayeen. Midda kale kaaga sii darantaa, waxay is yidhaahdeen bal faji u dhiga. Waxay u dhiibeen taliyihii, kii amnigana way u raaciyeen, kii maxay ahayd odaygii arrimaha gudaha way u raaciyeen. Waxay isleeyihiin maareeyihii horta warbixino badan baa soo baxay, waxaa laleeyahay berri buu ku dhawaaqaya, inkastoo haddana laleeyahay wuu ka baqay maanta oo waxba ma uu sheegin, haddana waxaa laleeyahay berri buu soo wadaa. Laakiin waxaan idiin shidayaa fiidiyoyo badan baan halkan idinka shidi doonaa waaya. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa reerkii Muuse Cabdalle iyo dowladdan Garxajis. Anigu dowladda Garxajis baan u aqaana, kuwa aaminsanaya dowlad Somaliland anuma aqaani, imana aqaani dowladdan Garxajis. Marka waxaan idiin sheegayaa maxay ahayd marka sababta ay taliyihii ayaanta dhood isu dhaafiyeen. Waxay ahayd maareeyaha dekeda Berbera muxuu magac macnaha maareeya waa maareeya, laakiin micnaha meesha ku jira waxa weeye dekeda Berbera inay public noqoto oo aynay dad gaara u xidhnaan. Macnaawiyan waa sidaa. Macnaha waxay leeyihiin waayadii hore Muuse hadduu haystay dee nin Habar Awal u ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Allah u naxariisto hadduu ahaa nin Habar Awal u ahaa, ninkii Tuur ahaa isaguna saasoo kale waan malay muddu hayay, laakiin markii dambe isaga laftirkiisa wuxuu dambe inuu farageliyo. Siilaanyo waa isku dayey, waa tii xitaa nin Casayr la yidhaahdo markii dambe lagu dilay oo howlaha laftirkeeda ay ka dhalatay arrimahaas saa aan ka warhayo. Laakiinse aan idiin sheego, haddeerto airportkii magaalada Hargeysa ee Cigaal waxaa loo magacaabay nin Habar Awal. Hadda waxay leeyihiin airportka iyagii baanba idin siinay, dekeda see ku diidi kartaa? Macnaha meesha horta ilaha dhaqaalaha wax ka soo galaan waa saddex meelood. Saddexdan meeloodna nimankani way ku jahaysnaayeen, way ku jahaysnaayeen. Dowladdan Garxajisna shaqayn mayso, waa waxa ay u hamiye dig leeyihiin. Isaga laftarkiisuna wuu ku fashilmayaa haddii uu waxaan dee Ramaax wuxuu geeyey Burco, wuu kala warwareejiyey. Isagu processku ku socday oo ahayd integration sameeyo, dadka isku dhex dhufo, midba meel ka tuur. Waxaan u malaynayaa dee arrinkaas magaalada Berbera nin Aadan Ciise ah xataa maaha qolada la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Maxamed Ciisaha u malayn maayo inay Berbere iyagu ka yihiin. Aadan Ciisaha nimanka ah cid aan ahayn oo meesha la keenayo ma jirto bay yidhahdeen reer Berbera. Adkaata waaya. Odayga Muuse Cabdalle muxuu rabaa? Horta khiyaamuu wadaa. Ciidankii halka ay ku lahaayeen talisyadoodii taani waa kii meesha ka saaray, abbaanduulahoodii waa kii meesha ka saaray. Hadda guddidan waxa loo soo diray baan idiin sheegaya, raqadooda rasmigana iyada laftarkeeda waa idinka dabageynaya. Laakiin reerka Habar Awal in ciidanka laga tirtiro, banaanka laga dhigo, iyagu qorshahooda wuu yahay. Kastamada iyo dhaqaalaha laftarkeedana laga faramaroojiyo si hadhowto dowlad stable ay u helaan, dhaqaale leh, isku fillaan karta, military leh. Dowladda Garxajis saasay ku hanweynta. Sidaa la adligeed waa inay caqabado badan baa ka hor imaanayee iska horleexisaa. Hadal waa run kama rays, hadal waa run kama rays. Dekeda Berbera waan u soo noqonaynaa, warar badan baan idiin shidayaa, anaa halkan idinka shidaya, ha iga teginin. Shaashadana garaaca, shaashadana garaaca. Waaya, waxaan rabaa Calmiska, buuraha gobolka Bari ee Calmiska. Runtii dagaalkii Puntland ka socday waxaa laga gaadhay horumar aada u ballaadhan. Toddobaadkan hadda fooda ina kusoo hadlay, maanta Sabtida ay tahay, runtii waxa weeye baa la filayaa inuu dagaalkaasi soo gabagaboomo. Sida aad taantuska ka aragtaan, meelo badan baa ciidamadu ka soo socdaan oo meelaha ay nimankan inta yar oo haraadiga ah oo dhinacyadana waa laga hareereeyey baa lagaga soo socdaa. Dadka reer Puntland iyo dadka magaranaysaay beelaha Hartino inta badan hadda xoogooda waa ka qayb qaadanaya. Reer SSC haddaanu nahayna waa garab taagannahay. Maantadaas waxa weeye ciidamo reer SSC leeyihiin baa waxa weeye amba baxay oo magaranaysaa loo diray. Dhowaana dagaalkaa kolley Jubbaland waad maqlayseen. Dee cid walba waxa weeye nimankaa meesha argagixisada ah meesha waa in laga takhalusa, laga saara, banaanka la dhiga. Marka runtii aad arrintaa ballaadhin weyn bay u baahan tahay, waana la soo dhaweynayaa, waana ku taageersannahay. Awaamir badan bay Puntland soo saartay oo deegaanadeeda si ay nimanka ajaanibta ah ee deegaanka yimi, Oromo iyo Siiriyaan iyo balaaya yimi, waxaasoo dhan in dalka laga saaro weye, gaari dabada loogu xidho. Marka runtii anigu aad baan usoo dhaweynay, aad baan usoo dhaweynay. Waana gebagebo dagaalka Calmisku, inagoo dhan baa ka warhayna. Waana gebagebo, waana gebagebo. Hawshaasi markay soo afjaranto inta gabagabada toddobaadkan un baa laleeyahay waxa maharay taliskii ugu weynaa shalay baa la qabsaday, waa gabagabo. Waaya, Waxa keliya hadda halkaa sawirada idinka muuqda waa niman saxafiyiina oo ajnabi u badan oo runtii Maraykanka iyo dowladahaas ka caawinaya ay joogaan, iyaga laftirkooda qayb ka yihiin, raboorada gudbinayaan si magaranaysa arrintaa looga caawiyo dowladda Puntland. Waayahay, intaas waa intaa, ilma adeerayaan, intaas waa intaa. Sanaag hadhow baan wax idinku darayaa xaaladaheeda iyo arrimaha military ee ka jira, waan idinla wadaagayaa. Shaashada garaaca marka, shaashada garaaca, shaashada garaaca, ilma adeeraya, shaashada. Waaya, mid baa wuxuu leeyahay Dhulbahanta ayaa idaacadda ah ku Arabow, adigu Arab baa tahay niyo adeer, bal horta ya war Arabku waa iska muxaafid, waa Arabku moogda markii hore o dhan mucaarad bay iska ahaayeeno wariyahay. Bal waa yahay, garaac in adeer, waa yahay, waa garaac. Horta soo dhowaada. Waa horta bal aan warbixinta idiin bilaabo. Wararkaynu gelaynaa horta, waxbaynu falanqay inagu, waxbaynu jeexjeexinaa. Bal horta ilmaadeerayaal, hadal horta waa runkamarayste. Waxaan rabaa hadalka ugu horeeya aan rabo inaan idin dhaqashiyaan rabaa. Bal suga, bal suga, saad idi horta meesha aan ka gelayno.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Ninkan wiilkan Habar Awal maalin kasta halkaas soo taagan yahay, war saxaafiyad buu akhriyay.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay.
Guddidu waxay ka kooban tahay sideed qof.
Bal dhegeysta.
Qaab dhis
Bal dhegeysta, guddi baa lasoo magacaabay.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku howlan tahay dib u habaynta, dardargelinta, casriyeynta iyo horumarinta howlaha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed laga
Waayahay, hal baan idin weydiinayaa: maxay tahay dib u habaynta waxa la yidhaahdo? Maxay tahay casriyeynta waxa la yidhaahdo? Maxay tahay macnaawiyan? Maxaa looga jeedaa? Macnaha hadda Somaliland ciidan ma lahayn miya? Macnaawiyan masaasay la macnata? Maya, lama macnata, lama macnaha. Arrinka sida uu u dhigay iyo siiqada uu wax u arkayo oo uu ugu fahmayno way ka duwan tahay. Casriyeynta muxuu yidhi? Wax noocaasuu yidhi. Waaya, guddigani waa guddigii ka madax bannaan wixii jiray oo dhan. Ninkani horta dhaqanadiisaan idiin sheegaya, odayga dowladdan Garxajis ayaan dhoweyto ninkii amniga ee Sandheere waatay magacaabeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigay ka dhigeen. Isla isagii intay ka reebeen shaqadii bay wasiirka arrimaha gudaha kaliya ku reebeen, amnigiina way ka reebeen. Amnigii waxay siiyeen odayaal la yiri waa odayaal nabadeed ah oo mid Arab ah, oday Arab oo Jirda la yidhaahdo uu hogaaminayo ayay u sameeyeen. Waana guddi dhowr lix qof bay iyaguna ka kooban yihiin. Waa amnigoodii, waa amnigoodii. Odayaashaasaa loo dhiibay oo la yiri guddi nabadgelyo. Waa tii Saleebaangaal ka soo qaylinayay, war meesha guddi badana, meesha guddi badan. Weligay ifcaalamiinka ma aanan arag dowlad guddi ka guddi badan, system ka guddi badan ma aanan arag. Ma wuxuu isleeyahay yaan lagu khiyaamayn, ma dadku ha isruufyaameen, mise meelaha lagugu tashanayo hala joogo buu isleeyahay, garan waaye. Waaya, wuxuu yidhi dib u habaynta ciidan may lahayn miya? Maya, way lahaayeen, systemkaaduna waa ku jireen, registrationna way ahaayeen, waana laga warhayay. Laakiin haddaba mid baan idiin sheegayaa, midda horta in yar baan idinka maqashiinaya, horta aan dhameeya, anaa idiin fasiraya waxa uu meesha u socday ninkani. Barsuga.
Ka bilaabo taariikhda maanta waxaan idiin magacaabay inaad noqotaan guddida dib u habaynta iyo casriyeynta ee ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu waxay ka kooban tahay sideed qof. Qaab dhismeedkooduna waa sidan soo socda. Kow, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranku iyo guddoomiye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo guddoomiye ku-xigeen. Saddex, wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waa xoghaye.
Ii joog. Muxuu yidhi? Kan gaashaandhigga Habar Jeclo garta, isagu reerkiisii baaba leeyahay Habar Jeclo, maleeshiyaadkan macamusleyda ah oo Habar Jeclo waa inaa hubka ka dhigtaa baa leeyahay. Xoog iyo xeeladba waa inaa Habar Jeclo meesha laga saaraa maleeshiyaadkooda, waa khasab. Oo dowladda Garxajis ha soo doorteen, ha u ololeeyeen, laakiin waxay ku foogan tahay oo diyaar u tahay inay Habar Jecladan macamusleyda ah meesha ka saarto. Odayaashooda ictisaamka ah baa ka qayb ah, iyaga laftirkooda laga dhex kalluumaysanayaa. Haddii ay magaranaysaa indho dheer aynu u eegan, way arkaan iyaga laftirkooda, ma indhala ah. Qaar badanoo iska jibaysan baa jiro reerkaas, ma ogtahay, waa reer kala hadhana ma aho, iyagu meel wixii loo sheego unbay qaataan. Laakiin waxaa la ogyahay xubinta ugu horeysa waxaa la siiyey iyaga oo wasiirkooda Gaashaandhigaa la sheegay. Wasiirka gaashaandhigu hadda waa nin shaqadaa lahaa wey. Isagoo gaashaandhigga ah oo wasiir ah ayaa haddana waxaa loo magacaabay wax la yidhaahdo guddi. War nimanku shaqo badanaa maxay tahay? Qof xil loo magacaabaan arki jirnay in xil kale loogu daro. Wasiir miyuu qofkanu noqdaayo? Wasiirnimada, shaqada wasiirnimadu ka shaqeeyaa mise guddi buu ka shaqeeyaa? Waa su-aal u baahan ilmaad.